Kadib 7 sano oo diyaargarow iyo dhismooyin ay socdeen ayaa hadda London waxa ay diyaar u tahay inay soo dhowayso Olombikada. Qiyaastii 9 bilyan oo ganiga starliinka ayaa lagu qarash gareeyey qabashada tartankan caalamiga, waxaana ka mid ah dhismaha Velodrome, xarumaha dabaasha iyo garoonka lagu ciyaaro kubadda koleyga iyo istaadiyamka Olombikada. Iyadoo ciyaaryahanada iyo saraakiisha hoggaaminaysaba ay imanayaan ayaa waxaa jira walaac laga qabo in 5.3 milyan oo ruux oo la saadaalinaya inay imanayaan London ay saamayn ku yeeshaan guud ahaan magaalada. 8% dadka ka qaybgalaya ciyaaraha ayaa waxa ay ka soo degayeen garoonka Heathrow. Waxaa la sameeyey goob qaasa oo loo qoondeeyey ergada imanaysa iyo waddooyin lagu ordayo xilliga ciyaaraha athletics-ka, taasoo la yidhaahdo qoysaska Olombikada, inkastoo dhaqdhaqaaqyada xawliga ku socda aanay jeclaysan dad badan oo reer Londana. Waxyaabaha dadku ay ka cabanayaan ee carrada dhaliyay ayaa waxaa ka mid ah shirkadda amniga ee G4S oo qandaraaskii ay gashay ee ahaa in ay hesho shaqaale amni oo ku filan ay ku guuldaraysatay si ay u ilaaliyaan goobaha lagu ciyaarayo, waxaana tani ay keentay in dowladdu ay ku beddesho ciidamo. Dadka wax naqdiya ayaa waxay walaac ka muujinayaan qiimaha uu ku kacayo qabashada tartankan, iyadoo tirada dakhliga guud ee Britain uu muujinayo inuu gaaray heerkii ugu sarreeyey muddo 50 sano ah. Ra'iisul wasaaraha Britain David Cameron ayaa waxa uu sheegay in saamaynta uu ku yeelan doono mustaqbalka ay noqon doonto mid jirta sannado badan. Waxa uu sheegay inkastoo lacagta ku baxaysa tartankan ay gaarayso 9 bilyan, in dhanka kale waddanka uu heli doono 13 bilyan oo ku soo galaysa waddooyin kala duwan, dalxiis iyo qarash kale oo dheeraada.